Annaga usoo gabagabey noolada annagoo hadlayna gabagabey soo noo dhihi kartaa muwaalintaadi.
Gabagabee kula balaayo haa. Ku soco Xasan.
Waa qaldan yahay inuu gabadha u gafuu rabaa.
Aad u qaldan yahay.
Fiiri, haa, aniga Daahir niyo Warsame dumaashida wuxuu ku haystaa ama gabadhan in adeerteen ah fiyuusku ku haystaa, waayo afkiisa wuxuu ku yidhi TikTok waa ka tegaa intay Istaahil joogto, aniga nolol ma ku haysti, wuuna ku shaqaysan jiray. Marka dacwadan iyo waxaan wax uu kaaga qaadayo ma lahan, waa iska celi kartaa Istaahil. Qof waxaa taa codkar ah, annaga ma ku nabcin, waa ku taageersannahay, waa fahamta soo maha? Laakiin Istaahiley waxaa loo baahan yahay oo muhiim ah in macnaha aad fahanto dadka xaasidka kugu ah iyo dadka kale. Haye Warsame, inaad fahantaa loo baahan yahay. Ninkan ma ku arki karo.
Sax.
Waa fahanta maano, mana kaa harayo ilaa TikTok oo inaa iska celisa maahani. Haddaa iska celiso waa guulaysani.
Maya, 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 hadda waxaan taaganahay hadduu dacwoodo xataa dacwad muxuu iyo wuxuu iga qaadaa, because dadkan inaan waalana mar hore i baareen, wayna ii waayeen inaan waalana, way yani way soo ogaadeen inaan waalnayn, mar hore i baareen. Waaliduu sheegaa mar horaaba layga baaraba, anaaba idiin sheegayo marka inaan waalnayn waa loo jeedaaye, ayataaba Germany iga baareen.
Midaan kale, Istaahil, ninkaan ma maqashay inuu dadku wax sameeye yahay sixirka iyo mala socotaa? Saasaan maqlay.
Waxaa salaada ka weyn ma garata.
Ah, salaadaada duko mar kasta, weysadaada qaado, waxba ha ka habeen dhaweyte markii aad dhehaysa hala ammaano, waxbaan ku sameeyo dhahay, qolkiisuu ka dhahay. Ani waa isku naxay markaas. Ninkaas hala ammaano ha dhihin, ka fogow laftigaaga, ninka ku socona ha ku socdo, wax uu weji kuu reebtay ma lahan, ma fahanti? Ha soo dhawaysanin, difaacaaga ka gal. Mise waa sax Warsame arrintaas? Gabadhaan inuu dhaho waa la dacweynaya oo dhaho video waa laga hayaa wiilkaas miskiinka oo ku dacweeyey, waa ku qaldan yahay, wallahi waa ku qaldan yahay. Bilaasha runta ka hadla Soomaaliya.
Maya. Taas qalad waaye, Xasano. Qof oo hooye aabbo u joogin, gabar ah, in oo saasoo kaleeto adduunka dhan Soomaali dhan ay hal meel kasoo wada galaan, that's absolutely wrong. In oo waxaa fiican ayada loo nasteexeeyo, wixii oo loogu qaban karo loogu qabto bad, laakiin in oo cayadan iyo dabamara maalin kasta meel walba videogeed lasoo dhigayo, it's kind of little bit shame, man. Inay xishoodaan Allaha ku duwo dadka ka waaweyn. Narag hadduu ahaa lahaa la challenge garay, laakiin naag waay dad macaynayso. Shalay waxaan arkaya iyadoo dhehayso Daahir in adeerkay waaye, awowgay waaye, iyadoo dhehayso waa maqlaaya, but laakiin
Taas markaas waxbuu ku sameeyey, aniga saa maqla, fiiri.
Maya, at least
Yaasmiin, gabadh markay saas dhehayso hawadaa wax loo marshaa maqlaani, ma fahanti? Way isbedeshay gabadhi habeenkii isla markii ayadoo dhehayso hala ammaano, waa isku naxan anakii dhamme.
Xasano, hadda anta maanta ku apologize gareeyaan, ku raaligeliyo. Fiiri, aniga naagaan ahay, dumar aan haddaa Xasano maanta intaan ku caayo, beritolana aan ku ammaano abaa ku
Ninkaygana fiir, ninkaygana salaad buu ku tagaa ama salaad baa ku tagaa, sixir wuxuu nooga qaadaa mala odaygaas.
Xasano, haddii adiga hadda maanta aan ku caayo, aan ku apologize gareeyo, haddana beritole inaad dumurnimo iigu xishootid ama se aad si kaydaysid aa fiican, laakiin inaad sii daba socotid oo ninka saan waaye iyo nin ma loo keeni kar, yaa dhahay? Asiga laankeed muu mas-uul ka yahay mise markhaatiyuu ka yahay? Isceeb waxyaalaha qaarkiis.
Taasuu ku qaldan yahay, taasuu ku qaldan yahay. Midda kale, hadda Istaahil ee xaflad weynaa dhiganaysiina aan xalay maqalnay, arrintaas run miya?
Ya.
Oo aroos ah, aroos weyn in lagu dhigaayo oo fanaaniin kasoo qeyb galayso ilaa dhowr fanaan, run miya arrintaas, arooska xafladda?
Haa, run waa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaa waa arrin fiican, waa anaga waa soo dhaweynaynaa, waa ku taageersanahay.
Ma joogno maan ku imaan lahayn, sorry.
Haa, maya, maya, arooska waxaa laga dhigaa online, waxaa kasoo qeyb galaya Soomaali fara badan, ma fahanteen? Marka gabadhan Istaahil, walaalayaalow, ka dhaca xaaladeeda. Runta hadda way idin sheegtay, waxaa u malaynaysiin maahan. Anigu waa aaminsanahay maanta, horena waa aaminsanaa, way iska fiican tahay. Marka fuyuuska dadka ku heestaan la hadlayna, anaga fuyuus kuma heesano. Dadka gabadhan fuyuuska ku heestow, macnaha iska dhaafa, la imaada kartideeda. Anaga fuyuus kuma heesana, mogtahay? Waa qofkan qof fuyuus la waaye. Daahirow, ka dhac. An runan kuu sheegaa, gabadhan nin yahow waa ka gardaran tahay, iskaga dhac. Hadalkaas muxuu yahay? Hoostaa fadhisaa hadda, waa ku ogahay, waana ila socotaa. Gabadhan faraheeda ka fogow. Haddaa la heshiinaysid la heshii. Istaan inaa la heshiisid martaasay si toos ah oo banaanka aa kala martiin.
Amaanaha Heshiinay, lama heshiinayo.
Yaa.
Kala heshii waaridkaa waay, adigana wiil walaalkaa eh.
Maya, haddaa isku imaatiin oo banaanka aa kala martiin, ka waran Istaag? Aan hadda waco, aan dhaho gabadhaas faraha ka qaad.
Ma rabo, allahay Allah. Adi walaalow sixir hadda ma sixira isii waxayna adig.
Qaldan?
Maya, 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 aniga waaba kuu sheegay. Haddaa aan kuu sixir ku waxeynaa, ma kuu sheegi lahaa? Is ilaali maan ku dhihi lahaa?
Sixir maa ii ballamine.
Maya, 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 bismillahi raxmaan raxiim, cuudu bilayso, anigu waa weyse qabaaya.
Meeshii hay dhihin aan in la sixiro ma rabo.
Bas, maya, maya, iskaaga fogow marka ani iskaga fogow waaba.
Asxaabteyda xataa Nool la soo qoroobaan.
Ha, maya, adiga adaa dhahay macnaha hala ammaano, taas aan ka wada maahani.
Maya. Ammaanta fiirihe, ammaanta midaan ku dhahaa kuu sheegaa.
Wax kale oo ma
Ammaanta waxaa ku dhahday ammaan ma fahmaysiin. Ammaanta waxaa ku dhaha waxaa waaye
Dadka fahamsiiya ammaan sababta keentay.
Ninteyda daaradu ammaani waaye, ma garata? Ninteyda kuwaan daarada le buu ammaanaya.
Haye.
Fahmaysaade?
Haa, marka sababtaasaa keenta macnaha.
Haa, ninteyda wuxuu ammaanay Daarood maan lahaa, maxaa horta wix?
Maya, dadka wuxuu Daardiin iyo inuu caayo diiday, anaga saasaan u fahmay.
Diini inuu caayo diiday iyo
Iyo hebel cadde.
Iyo
Iyo wuxuu diiday. Haa, laakiin dadka kale caadi ugu soconaya asaga.
Taasaa keentay. Marka ana waa xanaaqay, waxaan ku dhaha walaalo haddaa ammaanaynin anigana basaa iga taa ku dhaha, ma garata?
Wallahi.
Hadda ani istaahili, hadda aniga hadda waa wax qalad maa iga dareemay mase ani hadda inaan aan macnaha kugu xadgudbeen waa aragti soo maaha?
Maya, adigu maxaad ku sida, laakiin wallaahi waa la yaabay odagaan. Ilaahay unbaa iga reebi kara, ma garata?
May, odagan waa lagaa reebaa. Qaabka lagaaga reebayo anaa aqaan, anaa kuu sheegaya. Qaabka lagaaga reebayo waxaa waaye, odagan qofka iska celiyo waa ka haraa, qofkaan iska celin ma ka haraayo, ma fahamti?
Acuudu billaah. Midda tana ilkihiisa xataa way
Calaamadeynina nabadda ka tali buu.
Balwadou leeyahay, ilkihiisa xataa way jajabeen, ma garata? Suu balwad u cunaya, balwad suu cunaya.
Haa. Maya,
Ilkihiisii baa jajabay.
Waraa akhyaarta hoos fadhiso, istaahil waa ujeediin gabadhan, gabadh akhyaara oo sharaf leh oo qiimo leh. Dadka oo fiyuuska ku haysto ha ka dhacaan. Aniga waxaan idiin rajaynayaa inaad wax fahantiin oo aad wax la fahmi kartiin. Gabadhan iska dhaafa. Waa in fahanteen, waa fahanteen soo maaha? Waa qof fiican, maskaxdeeda waa fiican tahay, jawigeeda waa degan yahay. Iska dhaafa dadka xasiliinta ku awaay. Kolley dadka fiyuuska isku haystaan waay. Dad badan oo fiyuus kugu haysta ma jiraan ee istaahilay oo TikTok kugu kacsan?
Maxaana?
Nimayo, dadka haddaan soo qabto dad oo fiyuuskaaga ka xun ma jiraan oo awal fiyuus lahaa jiray oo adi markaa imaato fiyuuska ka dhinteen ma jiraan oo fiyuus la'aan aa ku rid?
Musquul baa ku jira isu.
Haa, okay, waxaan soo qabanaa marka dad akhyaaraan soo qabanaa. Akhyaarta aniga dadka ma soo wada qaban kari, follow qofka ani ahayn ma soo saari kari. Marka waa idin soo qabanayaa jawi degan style aan macnaha kula hadla. Aniga qofkii gacanteeda ku dhacda le soo qabanaa.
Xasan og salaam.
Aqoonis iyo dad uma soo qabto. Haa.
Xasan og salaam.
Abtoo ku salaam, muud gal. Haa, muudka gal yaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Salaam. Waa ku salaama Xasan. Maanta waa waxoogaa meesha igu hoos ay u celisay. Waa idin wada salaam inta meesha saaran.
Maya. Hoos ma kugu celin dee, ani haddaba gacantan ku dhuftay because style joogto. Marka waxaa loo baahan yahay sharaf iyo dad akhyaar ah, jawi degan lagula sheekaysto. Aniga qofkii gacanteeda ku dhacda laysuu qabanooya, ma fahanti? Dadka folowgii ah.
Saas waa Xasan. Waa sax.
Haa.
Saas waa saa, waa isku ogeyn taasba.
Anigu weligay ma fiirin qofkan yaa waay iyo hoos iyo ma fiirin.
Maya.
Xasan warsama jeclo.
Laakiin istaahil waa in si deganaan qofkii ku xadgudbo hoos loo iska tagaa, ma fahantiin? Haa, ila socda.
Sax sax, Xasanow, warkaaga waa sax.
Istaahil ma baxda mise waa joogtaa hadda?
Istaahil.
Istaahil waa joogtaa.
Masquulaan ku jiraa ee ku tiriya, dhegaysi.
Istaahil, salaamu calaykum. Habar yar.
Maya, musqulaan ku jiraa ku dhahday, sugu way soo baxaysaaye, sheekada noo wada, ma fahantiin?
Waxaan leenahay nimanka waaweyn iyo naagaha waaweyn TikTokka ku jira
Xasan, waa salaaman tahay, waa salaaman tahay. Istaahil respect yaa u haynaa.
Duudka kala gala, waa hadlaynaaye. Waxaa idin leenahay Ummadda Soomaaliyeed, nin walba caruur waa dhalay, gabar yar oo wadan qurbaa joogto haddii Ilaahay fiyuus uu siiyo, fiyuuskeeda yaa looga masayrin.
Yaa waa dadka.
Waa in faraha laga qaadaa. Ragga waaweyn oo tolka iyo qaraabada ah si aad iyo aad horta waa inay uga fogaadaan. Wiilasha heer Hiraab, haddaa biyaha heer Hiraab aad tihiin, heer Hawiye khaas ahaan, gabadha walaashiina faraha ka qaada, ammaan iska siiya. Waa gabar yar oo qurbo joogto.
Shaashada noo gargaraaca.
Taasaa idin leenahay, waa inaad ka daba hartaan. Caruuraa leedihiin, heeraa leedihiin, faraha ka qaada gabadha yarta, gabadha yarta haddii Ilaahay Haa, gabadha yarta Ilaahay subxaana qaadir hadduu
Cali Boob ma joogtaa? Maba loo jeedo dadka.
Waa joogaa brother, waa joogaa.
nin xalaala u sahlay waa inaa u hambaliyeysaan.
Ma lagu
Waa joogaa, maqashid.
Shaashada gargaraaca, akhyaar, shaashada gargaraaca.
Shaashada gargaraaca, falow soo dhaha gabadha yartaa, ha laga daba haro, faraha ka qaada. Nin walba caruuruu dhalay, waa inaa ammaan siisaan gabadhaas istaahilaa. Nabadgelyaha idiga hesho awguuriya ha la yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ubad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Maanta iyadoo gabar muslina oo gabar yaraa waddankan soo gashay, wiil islaana keensatay, salaadooda isla tukadaan, maxaa ka rabtaan? Maxaa u caynaysiin? Faraha ha laga qaado. Beesha heer Hawiye ninka ugu weyn waa inaa faraha lagala baxaa gabadhaas. Gabadhaas codsi waa in aad faraha ka qaadaan, nabadgelyo aad siisaan inanta yarta oo maanta joogta dhulka qurbaha, wiil islaana keensatay, wiil muslina keensatay. Hambalyo waa inaa u tiraadiin, arooskeeda ka soo qayb gashaan. Waxaan leeyahay dadka qurunka wadana caloosha Allah idiin nadiifiyo. Haye, shacabka Soomaaliyeed kulligiinna hadla. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, baaq baa idiin diray anigoo ah gabar Sacad Saciida. Ma jecli in gabadhaas istaahila aad iyo aada ii xanuunjisay dadkan caytamaayo. Gabadhaas in adeertay ah laga daba haro.
War maasha Allah, Maryane.
Ninka haystana waa ismaqlaysiin.
Maryane, waa mahadsan tahay.
Haa, ka daba hara waryaada gabadha.
Xasanoo, mi maqashaa?
Waa ku maqlaa, Maryan Muudgal.
New gabadha haddee mar adiga kuu imaaday, gacan horta aamina ku jirtaa. Kuliyadda dagaalkana qofkii yimaado oo waxaa waaye soo galo, asagaa cabasho laga noqdaa maahane, asaga maxay ahaaday waa la dulmiyey ma dhaho, ma fahat? Marka style waa la iskaga fogaanaa haddii waxaa waaye kuliyadda dagaalka imaado. Kuliyadda dagaalka waxaa waaye maadaama aniga aan ahay abaanduulihii, marka gabadhan maxay ahaaday looma soo dhawaan karo. Wuxuu soo dhawaadana waxaa waaye waa gantaalaha la dhacena, ma fahat?
Ninkaan meelaa laga saaraa, gabadhaan meelaa laga saaraya.
Meelaa laga saaraa, anaa ku dhaafo, meelaa laga saaraa.
Bis waa. Barya ma jirto. Hadduu banaanka marana banaankaas laga maraa, hadduu ka leexa waayo soo ma waa laga leexinaa. Stylina xorriyadeeda ida iskale.
Xasanow, horta waxaan kuu sheegayaa wadankan wax badan
Go-aankeeda miidaa leh.
Hal mar waa idin salaamay, Xasanow, hal mar hadla.
Regulationka wadanka lagu joogo waa taqaanaa, mogtahay? Wadanka wax badanaan joognaa, waana taqaanaa sharciyada wadanka u yaala. Qof intii layskaga tago layskama qabsado, lama dhaho waa ku dacweynayaa. Dadkan xoolo ma aha aan la joogno, way yaqaanaan regulationka oo wadanka kasta lagu joogo. Yurubna waa isku wada mid. Marka intaa iska baxdid, haddii saas ay socoto ama qof kasta laysaga dhigi karo, many people aa lagu dhegi lahaa, intaasoo qof aa isku dhegi lahayd oo dowladda ay qaban lahayd sharci ahayn, qof walba qof loo qaban lahaa ama hadalkiisa laga dhegeysan lahaa. Waa ogtihiin dowladda qof intuu hadal u geeyo kama qaadato. Inaa ila ogtihiin in kalama aqaan, dadka wadamada joogaa sharciyada yaqaan. Intaa u tagto maanta dhahdaa u dardarmaysa, orod annagaa shaqadeena naqaan, orod naga tagay kuleeyihin, hanoo keena, annaga waxba kuma weydiisan, noomana shaqaysida. Marka waxaan waa wax lagu shidanayo, say ila tahay aniga, wax lagu shidanayo TikToka lagu shidanayo waaye. Laakiin qofaan dacweey, reasonkaa ku dacweysa ii sheeg, sharcigaa ku dacweysa, muxuu kaa galabsaday? Waxyaalo badanaa meesha imaanaya, ma ogida, waxyaalo badanaa imaanaya.
Midda kale, dacwada fiiri, dacwada waxaa ku jirto in TikTok viewskii ee igala wareegtay aa ku qoran.
Marka
Waa akhriyay.
No, that's not work, ma shaqaynayso. De No, that's not, ma shaqaynayso.
Views maa la isku dacweeyaa?
Wax shaqaynayo naga dhaadhiciya anaga.
Fayuuska aa laga wareegtaa, acuudu billah.
Wax oo maskixiyan shaqaynayo oo sharci wadamadan waa laga shaqeeya, waana naqaanaa sharciga suu u shaqeeyo.
Taas xaasidnimo waaye, taas xaasidnimo waaye, Xasanow.
Wax sharci ah ha lasu keeno, ha la iska dhaadhiciyo.
Wallaahi viewskaa ku jiro waa idin soo diraya Ingiriis ay ku qoran tahay.
Laakiin wax TikTok iyo jooga annaga yaa nagala dhaadhicinin. Waxaan qof iska qabsado waa dacweeyey.
Fiiri.
Walaalayaal, waa idin salaamay.
Yaa ka socotaa?
Hal midaan gabadhaan aan salaama waa ka baxaya casaan ilma soo wadanaya. Horta kow
Muuday ku jirtaa umalaynaa Istaahil.
Gabadhaan ma hadlayso, busy waaye, ma fahantay?
Maya.
Hadal haddaa iska hadlaysa iska hadal.
Maanta meesheeda ka salaaman tahay, maya, waxaa waaye
Meesheeda ku salaan, waana ku salaan adigana. Haa.
Dacwada waxaa ku jirtaa dhahday fayuuska liga qaatay wallaahi wareer waa
Gabadhaan waa haa dacwada haa viewsku way ku jirtaa, run waay.
Marka Daahir Calasow gabadha aa ka hero iyo inta musloo daba socoto oo fayuuska ku haysato, waa gabar aroosad ah oo ku jirta ii sheeg
Hakera ma waa laga reebaa, waa laga reebaa.
Haa, shahar casal ku jirto aa laga reeba gabadha, ninka aa laga fujiyo.
Meesha gabadha Dagaalka haddaa qabqaabinaa, ma fahat?
Maxaa dhacay?
Ayagaa gacan kuga mid noqonaa.
Fayuuskeeda ma ku haysana dacwo fayuus intaa laga arka adduunka? War dadka jaahil miyaa? Jaahilkaale dacwo oo fayuuska iga bati eh wallaahi yaa
Waraa shaashadda waa cuslaatay, shaashadda garaaca bal akhyaarta, shaashadda garaaca.
Xasan. Xasano, dacwada fayuuska ku jirta dhahday.
Haa.
Shaashada noo gargaraaca, noo falow gareeya, gabadha laga daba haro. Istaahil waa ku duceeyeen dadkii ku dhalay, waxay kula doonayaan deeq inaad heshaa.
Sagaal wiiloo sisimaanoon saqiir lahayn, Allow Najma iyo Najiib Naasirow ku sii. Wiilaa lagu faana, Allow faraca ka yeel. Riyaanku arkaye, Rabbi iyow runiga yeel. Waka Istaahil gabadheeniyey, adaa goobtaan iskale. Ha cunin waryaa, ha cunin, ha cunin ayaa, ha cunin. Istaahil koolkoolisoy, kabaha meel loo dhigoy. Ha cunin waryaa, ha cunin. Wakaa soo dhawaada.
Ababababababa, waryaa, ugu soo celi bal, ugu soo celi. Waaba hare baraamburkan weli ma maqlinba. Ugu soo celi Style, way maqlaysaa umaleyna. Ugu soo celi, cajiib.
Istaahil quruxey qalbiyey, waxaan ku yidhi Istaahil waa ku duceeyeen dadkii ku dhalay, waxay kula doonayaan deeq inaad heshaa. Sagaal wiiloo sisimaanoon saqiir lahayn, Allow Najma iyo Najiib Naasirow ku sii. Wiilaa lagu faana, Allow faracaha kaye. Istaahil gabadhaaniyey, adaa.